Dhinaca ka socota waryaa.
Waryaa stressaas ka dhex bax.
Wasiirada waxaa rabaa taliyaasha ciidamada, taliyaasha ciidamada, taliyaasha ciidamada.
Aadan aaw.
Naga daayine.
Sawir qurux badan baan rabaa inaan sameeye, waxba ha degdeginina, waana samaynayaa, idinka isuga. Waxaad samaynaysaa baabuurtaas kaliya, baabuurtaa iga dhaqaajiya.
Faaraxow, Faarax, Aadan ma haysa, Aadan suro iskudaam Aadan.
Mudane, labada baabuur, labada baabuurta
War waa muuqanayaan, iska daa, maxay u muuqanayaan? Qofka kuu daaraya baa saaran.
Chief, chief, gadaal soo baxa, gadaal soo baxa, diyaar baan.
Kamera.
Soo diyaar ma tihiin?
Aadan. Xaga soo dhigtay kamarada. Ciao. Ciao.
Kaamirooyinka la xidhay, kaamirada.
Ciao. Iska day kaamirooyinka waa yaalaan.
Isaga daaraya, isaga haya wireless ku daaraya sida kan
Live show kuma jirtaan? Live show kuma jirtaan. Bas waxa weeye, waxaan samaynaynaa waqti adduunka dhan baa idin aad rabtaan inay daawadaan. Wax qurux badan baa rabaa inay noo baxaan. Tartiib, istajiya, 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 idinka aamusa, naga aamusa, istajiya, istajiya. Markaad diyaartiin ii sheeg. Diyaar markaad tihiin ii sheeg.
Waa diyaar baan.
Diyaar ma tahay?
Ha.
Ha ha ha.
Diyaar ma tihiin? Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabaynaa munaasabadii rasmiga ahayd ee madaxweynihii hore ee Puntland uu xilka ku wareejinayo madaxweynaha cusub, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa farxad weyn iya maanta iyo maamuus in aan xilka si rasmi ah ugu wareejiyo madaxweynaha la doortay ee Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ku wareejinayaa dhismayaasha madaxtooyooyinka ee magaalada Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho, xarunta taliska ciidamada madaxtooyada oo dhismo gaar ah, ciidamada dowladda oo kala ah daraawiishta, booliiska, asluubta, nabad sugidda iyo ciidanka badda. Waxaan sidoo kale madaxweynaha ku wareejinayaa mashaariicda hadda dowladdu gacanta ku hayso oo kala ah hoolka shirarka madaxtooyada oo gabagaba maraya. Waxaan rabaa sidoo kale halkan aan ku xuso mashaariicda hirgashay 2014, 2019 ee xarumaha dowladda ah oon jecelahay madaxweynaha inaanu ku wareejino. Oo waxa weeye dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda, wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha, dhismaha wasaaradda xanaanada xoolaha Garoowe, dhismaha wasaaradda dekedda iyo gaadiidka badda ee Boosaaso, laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Garoowe iyo dhismaha xarunta naafada. Waa example waxyaabaha rabna inaanu ku wareejino ee cusbaa eanu rabno in madaxweynuhu uu si rasmiga ula wareego. Ugu dambeyntii, waxaan dhammaan hay-adaha dowladda iyo saraakiisha ciidamada si xushmad leh uga codsanayaa in ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub. Waxaan kaloo ka codsanayaa dadweynaha reer Puntland in madaxweynaha la siiyo wakti, la garab galo, loona duceeyo. Madaxweynaha waxaan Rab uga baryayaa inuu u fududeeyo hawsha baaxadda leh ee sugaysa. Waxaan u caddaynayaa madaxweynaha inaan diyaar u ahay wixii talo iyo tabar ah ee uu iiga baahdo. Waxaan u rajaynayaa shacweynaha reer Puntland horumar, baraare iyo nabad waarta. Ugu dambayn, Waxaan cafis weydiisanayaa shacabka reer Puntland, qof kasta ama qof kasta oo Soomaali ah oo iga tirsanaya gaf iyo xumaan intii aan xukunka 5ta sano aan hayay dowladda Puntland. Dalabka cafiskaasi waa niyad ah, niyaddayda si rugmaysa u ruxaysa. Marka cafiskaas ayaan ka codsanaya dadweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan. Sidoo kale waxaan leeyahay dee afalaa camaa salafa, waxaa weeye cafa leeyahay masaabax. Madaxweynaha reer Puntland meel kasta aad joogtaanba, madaxweyne soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore Cabdixakiin Cumar Camey, waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan halka kala wareegno xilkii 5ta sane ay soo hayeen. Waan aaminsanahay maalintii lagu wareejiyey meeshii loogu dhiibay inay hore uga sii qaadeen, sida ka muuqata warbixinta mashaariicda qabsoontay iyo kuwa hadda socdaba. Waxaan annaguna ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo inaan meeshaas ka sii qaadno oo meel ka sii durugsan geyno. Sida dabeecadda caadiga ah, dowladdu waa qor isku dhiib, maalin walba qofka jooga meel buu ugu imaan, meelna waa gaarsiin. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka muddadaa 5ta sano ah ay xilka u hayeen ummadda Puntland. Wax badan oo lagu xuso oo waaweyn ayay qabteen. Waxaana aniga oo ka mid ah shacabka reer Puntland magacoodana ku hadli kara madaxweynaha u rajaynaynaa gafee ka dhacay Ilaahay ka cafiyo, sida uu shacabka reer Puntland uga codsadana ay u cafiyaan. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo xilal badan dalka ka soo qabtay, waa asad dadka reer Puntland leeyihiin, horena ugu baahnaayeen, haddana ugu baahnaan doonaan. Waxaan rajaynayaa inaan si dhow u wada shaqayn doonno madaxdii hore, khibradooda iyo waayo aragnimadooda ay la garab istaagi doonaan dowladda cusub. Wixii tala ah aan uga baahanana siday noo ballan qaadeen leedahay oo annaga naga qarsoon ma jirto, si rasmi noogu wareejiyey. Annagana waxaan rajaynaynaa wixii sir dowladeedna inaan xafdino, wixii mashaariica aan hore u sii wadno, wixii aan u aragnay in aan wax ka beddelno si ay u qurux badnaato maamulka Puntland aan kusoo siyaadino. Dhammaan bulshada reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay midnimada ka shaqeeyaan, wadajirka ka shaqeeyaan, dowladda shacabka iyo annagoo dhan baa dowladda garab istaago. Wax wanaagsan oo aan ku faanno in aan ka shaqayno ayaan rajaynaynaa Ilaah idankiis. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaan u rajaynaynaa caafimaad iyo nolol wanaagsan iyo in ay noqdaan dad sharaf iyo karaamo kula agtayada. Waana runtii ballan bay naga tahay in aan maamuuska ay mudan yihiin mar walba ay naga helaan. Wada shaqayntuna xilalku in la kala wareejiyey un weeye, lama kala guurin. Marka waan rajaynayaa in dowladnimada Puntland ay gaamurtay la arko miraheeda dhabta ah oo Puntland oo nabad ah, oo dadka xilka markay ka degaana si nabada ugu noolaadaan. Waxaan rajaynaynaa in dadka reer Puntland ay dalka joogaan oo maqnaanshaha dalka annagu joogistiina uma arkayno culays annagaana saaraysaan. Waxaan u aragnaa wanaag iyo odayaal aan la tashan karno dalka jooga. Meelaha qaarkood culays baa laga dareemi jiray, laakiin annagu culays uma arkayno inay madaxdii hore nala joogto. Taladoodaan u baahannahay, maxaa yeele waa muwaadiniin khibrad siyaasadeed iyo mid maamul lahaa. Waxa annagu aan ka shaqaynaynana waa wixii ummaddu lahayd, ee waxaan annagu leenahay kama shaqaysanayno. Aad baad u mahadsantihiin, waana iniga mahad celinaynaa waqtiga dhammaan golihii wasiirada hore iyo shaqaalaha dowladda. Waxaan kaloo sidoo kale rabaa inaan amro dhammaan oo farayaa ciidamada kala duwan ee Puntland in ay ilaaliyaan kala dambaynta iyo nabadgelyada, goobahooda ku sugnaadaan, heegan u galaan sidii amniga aan khalkhal loo gelin lahayn, maadaama Puntland cadow badan leedahay. Waxaan sidoo kale maanta rabaa inaan halka ka caddeeyo, Ilaahay idankiis, markaan dib u fiirinno oo waxa ka khaldan wax ka beddelno dhinaca maaliyadda, mushaharooyinka ciidanka iyo shaqaaluhu waa ahmiyadda koowaad, waa kharashka ugu horreeya ee ka bixi doona khasnadda dowladda haddii Ilaahay idmo. Mushaharooyinku waxaan ballan qaadaynaa in ay sidooda u baxaan oo wax walba aan ka hormarinno, annagoo og inuu culaysyo nabadgelyo iyo kuwo dagaal ayna haystaan, laakiin haddana waxaan ku dadaali doonnaa inaan bixinno Dhammaan xuquuqda dowladda lagu yeelanayo. Waxaan bulshada reer Puntland ka codsanayaa in canshuurta dowladda la bixiyo si adeegga dowladda looga baahan yahay ay u fuliso. Dhammaan waxaan rajaynayaa canshuuraha dowladda inay siday tahay u soo xaroodaan. Waxaan farayaa saraakiisha canshuuraha inay labalaabaan ururinta canshuuraha. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaynaa, haddii Ilaahay idan ka dhigo, cid kasta oo ku xadgudubta qaanuunka iyo shuruucda u taalla dalka, hadday noqoto mid maaliyadeed iyo mid maamulba, tallaabo deg dega. Qofku wixii sharcigu qaba ayaan ku wada dhaqmi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waana arki doontaan maalmaha soo socda wax kasta oo qallooc ku ah ama dulqaadkii uu madaxweynaha soo sameeyey. Runtii markaan sheekaysannay, dulqaadkiisii wuxuu isu beddelay eedayn. Ma raba taasoo kale inay igu dhacdo. Dulqaadkii uu inii sameeyey oo eedaynta isku beddeshay inay annagana haleesho ma rabno. Waxaan rabnaa wixii sharcigu qaba inaan ku camalfali doono, qof walbana waxa uu mudan yahay uu heli doono. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacaysay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe, SBC ayaad si toosa ugala socoteen. Waxaa halkan xilliga kula wareegay madaxweynaha cusub ee Puntland oo maanta markii koowaad shaqada ka bilaabay.